Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah Laftagareen oo ay diyaaradiisa ay taalla garoonka diyaaradaha ee Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey xaalka saaka, ciidamo Itoobiyana oo la dhigay waddooyinka magaalada, ciidankii ugu badnaa oo Koonfur Galbeed oo fuulay dabaqyada, dowladda oo dhaqaaqday, xaalku waa sidee saakay? Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee ugu waaweynna ayaad ku daawan doontaan wararkeenna, balse saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayna marka hore inaad subscribe saartaan channelka, islamarkaana aad la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee halkan aan soo gelinayno. Aynu ku bilowno. Waxaa saaka cakiran xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen lasoo warinayo in diyaaradiisa ay ku sugan tahay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaana wararku ay sheegayaan in Cabdicasiis Laftagareen uu u diyaar garoobayo haddii uu dagaal ka qarxo magaalada Baydhabo inuu gebi ahaanba isaga baxo magaaladaasi, iyadoona sidoo kale ciidamo Itoobiyana oo aad u tiro badan ay ku hareersan yihiin guriga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo, gaar ahaan madaxtooyada magaaladaasi. Gaadiidka gaashaaman ee Itoobiyaanka ayaa lagu arkayaa magaalada. Sidoo kale ciidamo kale oo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed ayaa buuxdhaafiyey guud ahaan magaaladaasi. Xaalka magaalada Baydhabo ayaa u muuqata mid aad u kacsan, waxaana baqdin xooggan dareemaya shacabka ku nool magaaladaasi, waxaana suuragal ah in daqiiqadaha soo aadan magaalada Baydhabo uu dagaal toos ah uu ka qarxo. Koonfur Galbeedna waxay sheegaysaa inay isku diyaarisay inay ka hortagto weerar kasta oo ka yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana waxay sheegaysaa in heegan sare ay gelisay ciidankeeda ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kalena dhufaysi waaweyn ayay ka qoteen gudaha magaalada, xaafadaha iyo sidoo kale duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Haddii aan eegno dhinaca kalena, ciidanka dowladda iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa ku sugan deegaanka Burjeed oo qiyaastii wax ka yar 8 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halka ciidanka Koonfur Galbeedna ay ku sugan yihiin halka lagu magacaabo Maayanfulka oo labadan ciidan ay isku muuqdaan. Waxaana xaaladda ay u muuqataa in markan dhinacyadu ay suuragal tahay inay isku dhacaan, dagaal toosaana uu bilowdo. Saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiyaanka ayaa waxay sheegeen inay difaaci doonaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed. Sidoo kale guud ahaan magaalada Baydhabo heegan sare ayaa la geliyey ciidamadaasi. Ciidamo si gaara u tababaran oo ka tirsan booliiska ayaa si buuxda u sugaya ammaanka magaalada Baydhabo, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo badqabka deegaankaasi. Ciidamada ayaa sidoo kale howlgallo qorsheysan ka wada duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale ciidanka ayaa xiray rag la shaqeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Weli waxaad daawanaysaan wararka dhinaca ku saabsan Koonfur Galbeed. Markan haddaan eegno, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku eedeeyey inuu duulaan uu ku qaadayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, balse waxa uu sheegay inay u diyaargaroobeen inay ka hortagaan weerar kasta oo ka yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidanka dowladda federaalk ayaa dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wada, iyagoona ku sii siqaya deegaanka Maayanfulka Baydhabo. Daqiiqadaha soo aadan waxaa ka qarxi doona dagaalkii ugu xoogganaa oo abid halkaa ka qarxa. Ciidamo Itoobiyana oo aad u tiro badan ayaa sidoo kale duleedka magaalada Baydhabo kusii qulqulaya, iyagoona markan ku biray xiisada ka alowsan Koonfur Galbeed, waxayna doonayaan inay garab siiyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkastoo Laftagareen oo isku diyaarinaya haddii marba uu dagaal ka qarxo duleedka magaaladaasi in uu isaga tago magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale ciidanka qaybta 60aad ee xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxay u diyaar garoobeen in iyagu qayb ay ka noqdaan dagaalkaasi, islamarkaana halkaasi gudaha magaalada Baydhabo ay ka dhex dagaalamaan. Inkastoo markii hore ay sheegeen inaysan qayb ka noqon doonin xiisadda xilligan ka dhex taagan dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Jahwarar xoog leh ayaa ka jira magaalada Baydhabo. Shacabkii ayaa bilaabay inay ka qaxaan magaalada. Biyo la'aan iyo koronto la'aan xoog leh ayaa ka jirta maanta magaaladaasi. Sidoo kale dabaqyada waaweyn ee ku yaala magaalada Baydhabo waxaa fuulay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiyaanka ah. Dhufeysyo waaweyn ayay ka qoteen ciidanka Itoobiyaanka. Sidoo kalena jawiga magaalada ayaa u muuqda mid baktin iyo cabsi xoog leh. Wadamada caalamka ayaa iyagu sidoo kale waxay ku baaqayaan in la dejiyo xiisadda xilligan ka jirta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Jahwararkan siyaasadeed ee xilligan laga soo sheegayo magaalada ayaana waxaa suuragal ah in uu isku bedelo gacan ka hadal toos ah. Muuqaalo ay baahinayaan ciidanka dowladda federaalk ee ku sugan duleedka Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan inay u diyaar garoobeen inay u dhaqaaqaan gudaha magaaladaasi.
Iyagoona haatan isku diyaarinaya duulaan ay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Laftagareenna waxa uu isagu uu doonayaa inuu ka hortago duulaan kasta oo ka yimaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa sidoo kale ciidanka ilaalinaya, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dowladka magaalada Baydhabo ay sheegayaan in ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyagu labada dhinac ay ka jiraan, ciidanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyada kooxda Al-Shabaab dhexdan ay ku jiraan ciidanka. Waxaana suuragal ah in laba dhinac ciidanku uu dagaal culus uu kaga imaan doono hadduu mar uu dagaal ka qarxo duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan halka loo yaqaano Maayanfuulka oo halka laga galo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xiisadii ugu dambeeyey ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxaana marmar ka dambeysa lasoo warinayaa in ay macquul tahay in xaaladda ay isku beddesho gacanka hadal toos ah. Barakac xoog leh ayaana ka soconaya gudaha magaaladaasi. Dadka hadda ayay bilaabeen sidoo kale inay ka guuraan magaaladaasi, maadaama xaaladda ay u muuqato in marmar ka dambeysa ay suuragal tahay in dhinacyadu ay isku dhacaan. Saraakiisha Koonfur Galbeedna waxay sheegayaan inay u diyaar garoobeen inay iska difaacaan duulaan kasta oo ka yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa isku eedeynaya mid mid kale inuu xiriir leeyahay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, laakiin tani waxay u muuqataa eedeymo culus. Lama soo ogaa halka ay ku dambeyn doonto eedeyntan culus ee dhinacyada ay isku jeedinayaan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan duulaanka dowladda federaalka. Shacabka ayaa cabsi weyn dareemaya iyadoo laga baqayo dagaal ka dhaca magaalada. Xasan Sheekh xulafadiisa ayaa ciidamo ku daabulaya deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana qorsheynaya furista dhowr furin oo dagaal, iyadoo la filayo in ciidamo iyo hub culus oo dheeraad ah la keeno maanta. Wararka ayaa waxay sidoo kale ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in diyaarado dagaal ay geyso deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, halkaasina duulaan culus uu ka bilaaban doono.